Axbaabi, marka hore waa idin salaamay, yani ilaawin alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, dabcan waxay la tahay sheekhaas walaalkeena inaad ma garanaysaa, wada garanaysaan. Waxaan rabaa marka muuqaalka uu walaalkaas baraha bulshada la soo wadaayay oo dad badan ka fajiciyo, ka yaaba, oo dad badan siyaabo badan uga falceliyeen, inaan halay laba ka dhaho, in hee aan halay laba ka dhahno annagii idinkii xerteenaba Sheekh Bacadle. Horta tan koobaad waxay tahay markuu qof lagu yaqaano wanaag, sheekhaas dabcan haddaana qalda, waa qaldami karaa, magaciisa Sheekh Axmed inuu yahan filaa. Sheekh Axmed 100% baraha bulshada wuxuu la soo wadaago waa barnaamij diini ah. 100% wuxuu baraha bulshada la soo wadaago waa barnaamij diini ah wey. Soo warkaa maa fahmin? Barnaamijyo diini walaalaha la soo wadaaga. Idan marka qofka barnaamijyada diiniga dadka la soo wadaaga ma malaa'ig baa? War maalin soo kaama shimbirraxoonayso sheekha. Hadday maalin ka shimbirraxoto, walaalayaalow, meesha la gaarsiina maxay tahay? Horta taa waxaa calaamadoo ka fahmaysaa oo aa u fahmaysaa dadka culummada marka allaala markay sibqadaan, waxaa weeye cer kale la gelaya. Qofka hadduu waxaan dhaqan u yahay, qofkan sheekh hadduu waxaan dhaqan u yahay, ha laga hortago, ha lagu kaco. Waxa macquul ma aha, waxaan suurtagal ma aha. Xataa bita'diib weliba waxaa si munaasab ah, si maadaama qofkan barnaamijyo diini uu soo daayo oo wax badanoo diini kaa anfacay, wax badanoo adduunkaada u fiican kaa anfacay, wax badanoo aakhirada u fiican kaa anfacay, uu u nisba sheeganaya diintii uu macalinkeena yahay ee culimmadayna yihiin, xataa da'bigii akhlaaqa lagula hadlayo waxa weeyaan haddaa nin hooyadaa aabaha waxaasadaa dhihi jirtay oo carabkaada la qabsaday maanta yara 50 canaana haddaa rabto wax si un si bal da'bi akhlaaq lagula hadli karo culummada baro. War niman yahow, Soomaali haddaan nahay wax dullaysanaanahay, wax baktiyee adduunka saa oga liidano. Waxaan ka yaabanaa aakhirana aan saas ugu liidano. Aakhira haddii la tagna saas unbaa u liidanaa, saa isleeyahay. Ilahay tibta toosan hanugu hanuuniyo. Ilaahay wax ugu weyn la weydiisto waa janno, khaasatan jannaat alfirdows alaclaa. Allah nagu maamuuso oo nagu ikraamo, Allah na geliyo. Axbaabi, waxyaabahan la dullaysana aan la yaabana waxaa weeye gabar oo hadda ka hor culummada ka mid ah oo barnaamijyo daaciyad daacimuna daaciyad muna la dhaafilaa, 100% barnaamij diini habeen maalin soo daan jirtay, lama arkayo. Hal maalin yara sibqatay ee waxay tiri nin faqiir yaa la guursan, maalinkaasaa la bumbuunay. War wanaageeda awa? War sheeqaan 100 wanaaguu soo daayaay, maxaa ku tusi waayay inkaan qabay indhaha alla kaa ridiye naahoogto, indhaha alla kaa ridee. Sheeqaan maanta miyaadan wax un qofka wax un waa laga jeejeystaa. Waxaa la yidhaha sheekh masaasuu yidhi maanta munaasab ahayn culamo Allah, munaasab ahayn culamo Allah, iska yar dhe xoogaa, hataa raggiina reactionada bixiya saas iska yar dhaa xoogaa. Horta taa waan ka leeyahay, taa waa tan aan ku duldhoobnay, taa waa tan mustawaha la kala garanaynin. Qofkaan maanta cirarkama lala geli karaa mase maanta waa 100% oo khayr loo soo daarin jiray, maanta sheekha ha loo yara naxariisto, waxbaa ka sibqaday misdhihi laaya. Horta taa waa ku duleysana. Lambar laba, waxaan kaloo la yaabanaya sheekh, qof sheekh oo munaasab sheekh u ah markuu wax khalda sheekhaa loo daayaa, culimo kalaa loo daayaa munaasabadooda. Maxaa food dheerow dhadhoocishan oo heesaa isdul saarto? Sheekha munaasab kuuma ah, heesaa isdul saari jirtay adiga, maxaa sheekh kaa galay? Meekiisa isdul saari jirtay, xabadkaadaa qaawnaay. Sheekh wuxuu ku hadla maanta adiga munaasab uma tihid, maxaa kaa gala adugu? Darajadiisi maba gaarinba, munaasabna maba utiidba. Taasna waa mid. Tan kaloo saddexaad waxaan leeyahay, markii culummada dadka shaqa jaamiinta saan ugu dhagaan, ama ayagoo saxan lagu dhagayo ama ayagoo wax ka sibqadeen lagu dhagayo, waayo culummada u hadli la'yihin misleeda culummada ruuxda fiisdoon meeshay dadka u bateen maanta haddaa ka hadasho ama lagugu soo duulaa. Wariyaa, anaa hadda ruuxii muuqaalkan duuba waa aaminsana commentiga wariyaa in lay dhaha war soo cayta ma ahee, saa doonta u soo caytan.
Kuwaaba sheekha malaha ciilkii loo qabay, sheekha caayadii lala duldhici lahayba, kuwaaba aniga la soo duldhacayba. War Sheekh masku yar egna ma isku maxaa qaldan? Caqli ma jir miya? Fikri ma jir miya? War culummada ruuxooda waa in culummada hadday maalin saxan yihiin dadaa si qaldan u fahma inay ka qabtaan, maalinkuu sheekha shimbirraxoodana in laga qaban karo dadka munaasab wey. Tan kaloo aan ku gebagabayna waxay tahay, walaalkaas haddana qaldanay Sheekh Axmed Allah walaala ani bacadla lidhaa shuqul isku mini Sheekh haddaan isku egnahane meel xuna ii tiiriseena darnaan laheede. Waa nin Sheekh, waxba dhib ma leh, wax xunuu la yimaadana maanta ma jirto. Waxaan ka hadlaa sheekhaas aan baaq u dirayaa iyo culummada sidoodaba. Waxaa jirto masaa'il mararka qaar lagu weydiinayo, masaa'isha lagu weydiinayo marmarka qaar waxaa loo fiiriya haddii lilaahi taa waa suu sheegay, wuxuu yiri su-aasha waa laysoo weydiiyey. Su-aasha lagu weydiinayo dad waxaa jira laqdabo ku weydiinaya aan lilaahi ka ahayn. Waa inaa caqli leedoo garan kartaa waxaan gabadh i weydiini, waxaan shaksi i weydiinayo oo talada iga raba ama jawaabta iga rabo ma laqdabaa, inaa balaaqii fiiro dheer leedaa loo baahan yahay. Wax kasta inaad iska soo jabsato oo waa ka jawaaba iska tiraa maaha. Culummada saan garanaya aniga aan kusoo dhex barbaaray, su'aalo qaar waraaqooyinka waan kusoo tarbiyo wala su'aalo qaar waraaqooyinka inta saa loo fiiriya waxaa la yidhahdaa, annaga su'aalaha weydiin jirna culummada, waxaa la yidhahdaa Sheekh taas bedel iska tuur, taas waxba weydiin mayna, naga daaya taas alla, sababtoo ah wax munaasab u ah dadka maaha. Munaasabadeeda waqti kale, munaasabadeeda inta muxaadaro dheer laga qabtaa si kale wax loo soo xulalsan karaa. Marka haddii ifan sheekha ka tahay fuyusdoon, waxaan waxba ay ka jirin asi u alifta xataa ay tahay da'bi lagula hadlo leeyahay. Ee Sheekh hadduu fuyuuska yaraada xataa, bal fuyuuska culummada ruuxooda soo aada hadday tahay macnaha aadahe waa rune. Warnimayahow, waxaan idiin sheegaa muhiimadda aan ku gabagabayna waxa weeye Allahna asturo, Ilahina dembigeena dhaafo. Mar kasta walaalayaal culummada aan ixtiraamno, culummo Allah iyo culummada hala difaaco. Sidoodana waxaa weeye dadka munaasabkaa culummada loo daayaa. Culummadana su'aal kastoo la weydiiyo dadkay iskala soo wadaagina ha shaqshaqaan. Xataa haddii Sheekh oo ay runka hataa su-aasha lagu weydiiyey bara bulsha inaa la soo wadaagta ma ahayn. Aad aad waa arrin aad iyo aad taxadir u baahan, waa khatar cadiim wey su-aasha noocaas oo kale aad iyo aad inaa u ilaalisaan la rabay, sababto haddaad afkaada ka soo baxay siyaabo fara badan waxaan dad professional u tahay siyaabo fara badan lagula soo xidhiiri karaa, lagu dhihi karaa natus gabdhaha saa lagu sameeye lugaha loo kala qaada sheegaysid iyo waxa aan maamada kusoo weydiisay iyo dhabagalaa la sii geli karaa dada shaqooyinkooda adduunka waxaan tahay soo ma garan. War macallin intaas qof quraan bara lama fiirinayo, hal maalin uu ul ku dhuftaya inta baraha bulshada laba jeer ul ku dhuftay inta soo dhigaa lee macallimiinta isa ogaada. War culimmada hore hala ixtiraamo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Intaasaa muuqaalka kaliya. Allah idin barakeeyo. Sheekhaasna anima ihi, iga daaya kommentiyaan tirada badan ugu wadaan ugu sheer garaynaysaan. Allah idin barakeeyo. Masku yar egna iga daaynayo sheekhaas wejigiis xoogaa waa yara si ma garanaysaa, wuuba iga qurux badan yaan dhihi karaa. Meel qurux badan ii tiiriseen masaasa u qurux badda. Allah idin barake, waa idin salaama, xayaakum Allah. Waxaan qalda naftiisa shaydaan, wax saxiixa xaggiisa ka aatay. Culimada Allah noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.